Iyadoo laga ambaqaadayo codsiyada ka yimi qaybaha kala duwan ee bulshada ku taxan xarunta quraansaarka ee Daaru Tawba ee magaalada Muqdisho, ayuu Sheekh Cabdulaahi Dowlo, maamulaha xarunta quraansaarka ee Daaru Tawba, waxa uu ka howl bilaabay maanta xaruntaas, waxaana xarunta soo booqday dad kala duwan oo ka cabanayay xanuunada jinka, sixirka, isha. Sheekh Cabdulaahi Dowlo, maamulaha xarunta quraansaarka Al-Cilaaj Daaru Tawba, ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in hadda wixii ka dambeeya xarunta si rasmi ah ay u furan tahay bulshada kala duwan ee ka cabanayay xanuunada jinka, sixirka, isha ay iman karaan.
Insha Allahu tacaala halkani waa xaruntii cilaajka Daaru Tawba. Insha Allahu tacaala waxaa Ilaahay mahadle subxaan, waxaa mahadlaya Ilaahay subxaana wa tacaala ee bishii barkeysnaa Ramadaan si nabad leh noogu dhameeyey. Dhammaan walaalaha muslimiinta ee daafaha caalamka ku nool waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Dadkii horey maaragta u ciidayo maalinka Isniinta ah iyo dadkii maalinka Axadda ciiday intaba waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga wada aqbalo soonkii iyo salaadii tahajudka iyo taraawiixdii iyo sadaqaadkii aan la bixin intaba Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo. Waxaan leeyahay walaalaha muslimiinta dhammaan ee ogaa ee maaragtay aan wargelinay xarunta cilaajka Daaru Tawba in maaragta fasax aan gelinay maalinkii uu ahaa Ramadaan 27. Waxaan horey u shaacinay, aan u faafinay ama walaalaha aanan la wadaagnay maalinka oo Sabtiga haddii la ciido in maaragtay aan furi doono cilaajka maalinta Isniinta ah, haddii maaragtay Axad la ciidana inaan dib u furi doono maalinka Talaadada. Marka waxaana ka mid noqonay Ilaahay fadligiisa maalinkii maaragtay Sabtiga inaynu ciidno ama dadkii ciiday baan maaragtay aan ka mid noqonay. Ma haddaan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Maanta oo maaragta ay tahay maalin Isniin, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha May ama bisha shanaad 2020-ka, waxaan maaragta aan go'aansanay maaragta waxaan maanta maaragtay taariikhdu ay tahay 25-ka bisha shanaad 2020-ka, waxaan dib u furnay xaruntii cilaajka Daaru Tawba. Runtii waxaad aragteen inta hadda shaqada aan ku guda jirnay mucjizaad la yaab leh. Waa maalinkii koowaad runtii dadka aadka maaragtay u tiro badanna way yimaadeen. Mucjizaadka la yaab kale waxaa ka mid ahaa ee hadda aad arkayseen gabadhii yareed ee runtii ka hadlaysay habartii cajuusada ay dhahaysa waan sixray gabadha yar. Waxa ay ku sixirtay inay ahayd sakiin oo maaragtay haddaba afkeeda ay kasoo saaraysa aad arkayseen. Marka maada Ilaahay baa iskale iyo kuwo kaloo badan oo cirbada maaragtay jirkooda shaydaanka ku sheegay uu leeyahay cirbadaan gelinay. Marka maada Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Walaalaha dhammaan muslimiinta waxaan ogeysiinayaa in cilaajkii dib uu u furmay insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa in maaragtay aan fariin u diro insha Allahu tacaala dadka maaragta la dhiban xanuunada shayaadiinta, hadday noqoto sixir, hadday noqoto xasad, hadday noqoto jin intaba, ee ku daalaya isbitaalada iyo maaragta meelaha aanan munaasabka ahayn, in maaragta ay usoo degdegaan kalaamu rabbilcaalamiin. Meel alla meeshay doonaanba maaragta ha u aadaan Qur-aanka Ilahi subxaana wa tacaala waa daawo. Qur-aanka inay aaminaan, Ilaahay ay aaminaan, Ilaahay ku kalsoonaadaan, Qur-aanka Ilahi subxana wa taala u cararaan, Ilahi subxana wa tacaala durmida buu ku shaafinaya. Marka walaalaha muslimiinta dhammaan waxaan leeyahay dadaal baan wadnaa, ducadiina waa dhankiina insha Allahu tacaala. Cadow fara badan baan ku yeelanay shaqada ayada ah, xaqiiqatan acdaa fara badan ku yeelanay. Cadowga anaga aan ku yeelanay waxaa ka mid ah rag maaragtay saaxiriin ah, rag maaragtay burcadiimid aan ugu magac darnay, rag waxaa ka mid ah burcadnaageed aan ugu magac darnay. Runtii waxaan ka fakar laanahay dadka ayaga baan ka fakar laanahay. Walaalaha muslimiinta dhammaan waxaan idinka codsanayaa in maaragtay shaqadan aad iigu soo duceysaan, Ilaahi subxaana wa tacaala ila garab galo oo Ilaahi subxaana wa tacaala igu ceeb asturo cadowgaas iyo xasadka ayna daba taaganna. Waxaan Ilaahay uga baryaa subxaana wa tacaala hadduu Ilaahay ugu talagalay in quluubtooda ay maaragtay Ilaahay ka tahiriyo xasadka iyo cadaawadaas inuu Ilaahay ka tahiriyo, hadduuse Ilaahay ugu talagalay in maaragtay shartooda iyo makriga ay soo maleegayaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga leexiyo insha Allahu tacaala.
Mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad intaba waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Intaasi kadib codsi kaga yimi Sheekh Cabdulaahi Dowlo qoys ka mid ah qoysaska degan Muqdisho ayuu ajiibay codsigooda, waxaana uu u raacay hoyga ay Muqdisho ka degan yihiin si loo quraan saaro qaar ka mid ah qoyskaas oo ka cabanayay xanuuno la xiriira jinka, sixirka iyo isha.
إن هذا لساحر، إن هذا لساحر، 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 إن هذا لساحر عليم.
Si maalinle ah ayay xaruntan u soo booqdaan boqolaal qof oo ka cabanaya xanuuno kala duwan kuwa oo ka kala yimaada meelo kala duwan oo ka tirsan gobollada dalka, halka qaarkoodna ay ka yimaadaan dalka dibadiisa. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.